Xildhibaanadii dhowaan uu soo xulay madaxweyne Xaaf ee Galmudug ayaa waxa ay doorteen guddoomiye baarlamaan iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen, iyadoona ay qorsheeyeen amaba ay ku dhawaaqeen in Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu madaxweyne sii ahaanayo.
Fadhi maanta Gaalkacyo ay ku yeesheen xildhibaanadii dhowaan ay soo xuleen guddigii uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxay cod gacantaaga ay ku doorteen gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, labadiisa ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmuduga. Xilka gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan garabka madaxweyne Xaaf, ayaa waxaa isu soo taagay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, iyadoona qaab gacantaaga uu ku guuleystay Xareed Cali Xareed oo horey uga tirsanaa baarlamaankii hore ee Galmudug. Sidoo kale xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa isu soo taagay laba musharax, inkastoo markii dambe mid ka mida uu tanaasulay, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha guddigii u xilsaarnaa doorashadaasi.
Ugu guuleystay Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guure. Waxaan rabaa marka.
Xareed Cali Xareed oo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay u doorteen xildhibaanada ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu wax badan uu ka qaban doono xaaladaha siyaasadeed ee Galmuduga.
Sidaad la socotaan, mudanayaal, maanta wixii ka dambeeya waxaan filayaa in Galmudug ay leedahay hay'addii sharci dejinta saxda ahayd in la yidhaahdo. Waxaan halkaan ayadan aan doonayaa inaan wax yar mashaakilka Galmudug iyo dhibaatooyinka maanta Galmudug ragaadiyey inaan ayadana aan wax ka idhaahdo. Sidaad la socotaan, waxaa ka socda maanta Galmudug khilaafaadka ragaadiyey, meel walbaba curyaamiyey, sidii ay ku bilaabmeen iyo meesha ay hadda u socdaan cidna kama qarsoon.
Somaliland ayaa heegan waxa ay gelisay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa si ay uga feeljignaadaan cudurka dilaaga ah ama fayruska corona ee ah caabuq ka dilaacay dalka Shiinaha, islamarkaana dalal kale ku faafay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku booqday madaarka Cigaal International ee magaalada Hargeysa koox caafimaada oo ka socota wasaaradda caafimaadka Somaliland, kuwaasi oo ka hortegi doona islamarkaana shaybaadha ku samayn doona dadka ka yimaada dalka China islamarkaana ka soo degaya madaarka Hargeysa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay in kooxdani ay ka shaqayn doonto sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunka ama fayraska ka dilaacay dalkaasi Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan ee Karon loo yaqaano.
Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha la soo galay, laakiin waa bilaabaysa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay, ciidan baa la rabaa ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya yaranta yar yana waa xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmudkan u galaan oo baastarka soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumed leeyahay kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu baa khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhoweynaya ama cusbitaal ka shaqaynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen ah soo dhaafa waana ku ekaado.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in sidoo kale shalay ay yimaadeen dhalinyaro ka yimid dalka Shiinaha, islamarkaana aanay baadhitaano ku samayn, balse hadda wixii ka dambeeya ay eegi doonaan sidii dadkaasi baadhitaano loogu samayn lahaa si aanu xanuunkaasi ugu fidin deegaanada Somaliland islamarkaana aanu soo gaadhin. Tan iyo markii xukuumadda Somaliland maqashay in xanuunkaasi uu ka jiro dalka Shiinaha, islamarkaana arday badan oo reer Somaliland iyo ganacsato ay ka yimaadaan dalkaasi, ayaa waxa ay bilowday in baadhitaano ay ku samayso dadka ka soo degaya madaarada, iyadoo dalka Itoobiya na la sheegayo in ilaa afar qof oo ka yimid dalka Shiinaha loo karantimeeyey xanuunkaasi. Xanuunkan ayaa ilaa iyo hadda waxaa u geeriyooday 120 qof, waxaana la sheegayaa in 15 dal oo adduunka ah uu gaadhay xanuunkaasi fayraska ee loo yaqaano Karon ee bishii u dambeysay ka jiray dalka Shiinaha. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Isla wararka caabuqan corona la xidhiidha ayaan ku guda jirnaa, saaxiib. Golaha wasiirada Puntland ay amar ku bixiyeen in dadka ka soo degaya garoomada Diyaaradaha ee maamulkaasi Puntland deegaanadooda ama deegaanada ay ka arrimiyaan ku yaalla laga baaro fayruskan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabarey oo ka warbixinayay nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta oo Khamiisa ka qabsoomay magaalada Garowe, islamarkaana uu shir guddoominayey ku-xigeenka madaxweynaha ahna siihayaha xilka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa toddobaadkan shirka diiradda lagu saaray xaaladaha amniga Puntland, shirka dib u eegista waxbarashada, mashaariicda dhanka horumarka degmada Qandala ee gobolka Bari iyo shirkii degmooyinka ee dhowaan lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in xubnaha golaha wasiirada ay warbixin ka dhagaysteen wasaaradda caafimaadka Puntland, waxaana warbixinta uu sheegay inay la xiriirtay halista laga qabo caabuqa dilaaga ah ee coronavirus oo ka dilacay waddanka Shiinaha, balse iminka kusii faafaya dalal badan oo dunida ka mid a. Cali Xasan Axmed Sabarey waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka Puntland ay garoomada diyaaradaha geysay qalab iyo shaqaale caafimaad oo baaritaano ku samayn doona dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa, gaar ahaan kuwa Shiinaha ee ka soo degaya garoomada diyaaradaha maamulka Puntland.
Wasaaradda caafimaadka waxay iyana laga dhegaystay oo ayna geyn doontaa eerboorada waaweyn ee dowladda Puntland arrin ku saabsan xanuunka la yidhaahdo coronavirus oo ka bilaabmay waddanka China, in wixii dadkii ka yimaada China halkaas guidelines iyo baaris lagu samayn doono. Sidaas baa maanta shirka Khamiista ku dhammaaday.
Tallaabadan ay qaadeen xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland ee ku aadan feejignaanta laga qabo khatarta ka imaan karta cudurka coronavirus ee ka dilaacay waddanka Shiinaha ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xilligan qaar ka mida dalalka Geeska Afrika laga dareemay in cudurkani uu soo gaaray, maadaama kiisas ka mid a laga helay qaybo ka mida waddanka Kenya.
Markana haddaan egno gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa diyaaradood oo askar lagu qaaday waxa ay ka dejisay ama geysay degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Warkan waxaa inoo soo koobaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya booliisa geysay degmada Luuq ee gobolkaasi. Ilaa saddex diyaaro ciidamo booliis ayaa la geeyey halkaasi, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Qof ka mid a dadka ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxaan ka waraysanay ciidamada maanta halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya iyo xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo sida ay tahay.
Saaka waaga markuu baryey baa waxaa nagu bilowday ciidamo dowladda federaalka ka socdo oo boolise laga keenay degmooyinka Garbaharey. Diyaaradihii keenay kulley weli waa degayaan. Wax kaloo hadda dhiboo degmada ka jiro ama wax kaloo carqalado ka jirana ma jiraan. Gobolkiisa kalena kulley boolis unbaa un la keenay, ciidan boolis unbaa imaaday, ciidanka booliska imaaday unbaa un hadda degmada kusoo kordhay. Horeyna ciidamada nabad sugidii, militariga iyo hadee kuwii joogay iyo kuwan waa isku mid, dowladda unbay ka amar qaataan, dhammaantood dowladda unbay hoos tagaan. Gobolka gudihiisa unbay ka imaadeen, boolisku bay kuwana ku magacaaban yihiin ay ka socdaan. Kulley dowladda waxay u keensatay iyo qaabkay u socdaana taasna waa dee waa arrin dawli ahoo wax hadda shacabka yo ciidan Jubbalandba ma jirinba. Jubbaland dhulka deegaanka Jubbaland wuu yahay, laakiin ciidamada hadda jooga gobolka ka howlgalo oo siiba degmada hadda annaga aan joogno ka howlgalo waa ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka weeyo, waana military, boolis iyo nabad sugid intaba waa isku jiraan.
Tan iyo markii uu khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ciidamo ku daabulaysay degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona degmooyinkii uu maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay ay dowladda Soomaaliya geysay ciidamo ka amar qaata.
Dowladda Kenyana waxaa lagu eedeeyey in ay diidan tahay in macallimiin cusub loo qoro ama loo qaato iskuulladii ay ka carareen macallimiintii Kenyaanka ahaa ee ka baqay weerarada Al-Shabaab ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Xildhibaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee dalka Kenya in ay ku gacan seertay in macallimiin cusub loo qoro iskuulladii dhowaan ay isaga baxeen barayaasha u dhashay gobollada kale ee dalkaasi. Xildhibaano uu ka mid ahaa Xildhibaan Rashiid Qaasim oo laga soo doortay bariga ismaamulka Wajeer, warbaahintana kula hadlayey gudaha magaalada Wajeer, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada Kenya inay uga baxday ballamo ay la galeen oo ku aadanaa in la qoro Macallimiin deegaanka ah, shuruudaha macalinimada ee wasaaradda waxbarashadana wax laga beddelo si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo xirfadda macalinimada.
Jirta in aniga maanta wax ii qorsan horta ma jiro. Dowladda Kenyana wixii dadaal aan marnayna waa nugu gacan seertay. Aniga maadaama mudanaha aan nahay, waddaniga aan nahay, reer NFD aan wakiil ka yahay, qaas ahaan magaalada Wajeer aan qaas ka yahay, waxaan geynay ra'yi, ra'yigaasayta oo lagu taageera, aana aaminsannahay in looga jadbixi kara dhibka macallimiinta soo gaaray maalin walba. Dowladda Kenya oo Uhuru Muigai Kenyatta aas madax ka yahay ayaa haddana lugta ku dhufatay macallimiinta ayaka.
Kutulo Girls Secondary School, Kutulo Primary School oo laba stream ah, Kutulo Girls Primary, Macdaade Primary, Wargaduud Primary iyo Qajaajatu Primary, intaasba macallimiin baa loolaayay. Marka waxaan rabnaa ina macallimiin sidii lagu keeni lahay deg deg ay dowladda ay ku keentay, maxaa yeelay uguma guuri karna Al-Shabaab dhulku. Annaga Soomaaliya ma joogno, Kenya aan ka xisaabsannahay oo Soomaaliya uma guurin. Ma dhihi karna dadka haddana meesha kasoo guuri u baneeya Al-Shabaab dhulka u baneeya, ma dhihi karna. Marka waxaan leenahay dowladda idana serviceki ha geysa, macallimiinta ha geysa, kibandiga ha geysa, wixii mashruuc oo dowladda ay leedahayna ha geysa. Maxaa yeelay dadka waa sii riixaysaa. Cunuga das kibandi u diidan dasgala Al-Shabaab asgala. Haddii as tacliin macallimiin as u diida hoos e s l ama y s dasgala, waxaas gala haddana Al-Shabaab.
Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa gebi ahaanba isaga baxay macallimiintii Kenyaanka ahaa ee ardayda waxbarayey kadib markii weeraro ay fuliyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen dhowr macallin, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Tani waxa ay hoos u dhigtay guud ahaanba tayada waxbarasho ee ka jirta ismaamulada Soomaalida.
Dowladda Jarmalka ayaa si kulul waxa ay uga hadashay duqeymaha militariga Siiriya ay ka wadaan waqooyiga dalkaasi. Jarmalka waxa ay digniin adag u direen xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Bashaar Al Asad kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay kordheen duqeymaha ay ciidanka dowladdaasi Siiriya ka geysanayaan goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah, sida lagu warramayo. Xukuumadda Barliin waxa ay maamulka madaxweyne Asad ay ugu diraysaa amaba baaq ugu diraysaa in xasuuqa ka dhanka dadka rayidka ah uu joojiyo, waana arrin aan loo dulqaadan karin inay sii socoto, ayaa lagu yidhi wararka soo baxay Jarmalka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Jarmalka ayaa waxa uu yidhi: dhammaan Suuriya iyo xulufadeeda waa inay damaanad qaadaan badqabka dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Si dhow ayaanan ula soconnaa duqaymaha ay ka geysanayaan waqooyiga dalkaasi, ayuu yidhi.